Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegaystayaal, kusoo dhawaada xafiiska warqabadka Radio Ogaal ee dalka South Africa. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaa caawa warka Radio Ogaal ee xafiiska warqabadka ee dalka South Africa marti inoogu ah mudanaha musharaxa baarlamaanka koonfurta Wajiya ama Wajir South, mudane Axmed Aadan Cumar Iidaan. Kusoo dhawow Radio Ogaal oo baryahan dambe ku marayay socdaal shaqo dalka South Africa, isagoo oo soo maray magaalooyinka Johannesburg, Port Elizabeth, haatan nagula sugan xafiiska warqabadka ee Radio Ogaal ee dalka South Africa oo ku yaala xarunta gobolka Western Cape. Xafiiska warqabadka Radio Ogaal ee dalka South Africa oo ku yaala magaalo madaxda gobolka Western Cape oo Cape Town. Cumar, kusoo dhawow. Socdaalkaaga aad South Africa ku marayso muxuu ku saabsan yahay? War faahfaahin naga sii.
Mahadsanid Xadiis. Aniga socdaalkayga wuxuu ku kooban yahay dalka South Africa keli ma aha, wadanka dhan, adduunka dhan baan dacaladiisa maraya. Support iyo wargelin iyo awareness yaan u socdaa oo musharaxnimadeyda ayaan ummadda Soomaaliyeed meel alla meeshay joogtoba aan wargelinayaa.
Waxaad soo martay magaalooyinka Johannesburg oo Soomaali badan ay ku nooshahay iyo Port Elizabeth oo meelaha xaafada ka mid aad soo martay. Halkaa dadkii aad kula kulantay, maantana waxaad la kulantay dad Soomaali ah oo fara badan ayaad kula kulantay meel fagaara ah, halkaas oo su-aalan ay ku weydiinayeen, kula hadleen. Sidee baad u aragtaa farqiga u dhexeeya dalka South Africa iyo dalka Kenya? Socdaalkaagiisa ma najaxay sidaas leedahay?
Runtii faraqa fara badan ayaa u dhexeeya dalka Kenya iyo dalka South Africa. Socdaalkaygana waa mid fruitful ah ama miro dhalay oo runtii aan aad ugu qanacsanahay. Waxaan mahadda koowaad u celinayaa idaacadda Sojaso ama ururka journalismka ee dalka South Africa ka jiro, khaasatan dalkan magaaladan hadda aan joogo ee Cape Town, sida sharafta leh ay igu soo dhaweeyeen ayna ay oga qayb qaateen xagga warbaahinta. Waan u mahad celinayaa. Waxyaalo badan oo isbedel nagu jira dhinaca South Africa ama cilmihaan aniga igu ziyaadsan. Waa wadan aad u horumaray, waa wadan Soomaalida lagu soo dhaweeyey, waa wadan Soomaalida aad uga shaqaystaan, waa wadan aad u qurux badan runtii oo Afrikaba aad kusoo koobeynin. Waa wadan dee ummadeeda ay u tashatay, ay u midowday. Waxaan aniga ku dhiirigelinayaa dalkayga ama dadkayga reer Kenyaanka ah in aan tusaale noocan intaan qaadano aan wadankeena horumar noocaana ka geyno. Waxaa kelito un lagu samayn karaa horumar iyo horumarka noocaana loo gaari karaa ummadda inay isku xirnaato.
Aad baad u mahadsantahay, Cumar. Haddii aynu ka gudubno farqiga South Africa iyo Kenya, oo runtii aad sheegtay markaad hadlaysay aad sheegtay inuu wadan lagu tilmaami karo Yurub inuu yahay, aad kuna dayan doontaan. Markaan u laabana siyaasadda gudaha dalka Kenya, gaar ahaan Soomaalida, waxaad sheegtay inuu jiro isbeddel imaan doona doorashada soo socota oo lagu wada inay sanadka dambe dhacdo. Qalalaase ayaa doorashadii hore ka dhacay, waxyaabo fara badan oo siyaasadda Kenya kusoo kordhay baa jira. Maxaad arrimaha nooga ifin kartaa? Maxayse tahay kaalinta Soomaalida dowladda cusub ama dastuurka cusub uu soo kordhin karo?
Shukran. Maanta su-aashaas dhowr qof ayaa i weydiisay, waana ka jawaabay. Isgabalaysi iyo sharci cusub ayaa imaaday oo isgabalaysi uu banaynayo ummadda Kenyanka. 47 goboleed ayaa ka dhici doontaa oo doorashooyin laga geli doono, governor iyo senator iyo deputy governor iyo women representative laga dooran doono. Faa'iidadeedana dee waad garan kartaa, gobol walbuu isku tashanayaa, gobol walbana dhaqaalada uu soo saaro ayuu dib iskugu habaynayaa oo dowladda dhexe laguma xisaabtami doono ama isbidixayntii ka jiri jirtay horaan dowladda dhexe oo ummadda Soomaaliyeed waqooyi beri degan lagu bidixayn jiray ma dhacayso, waayo gobol walba wuxuu soo saaro ayuu dib loo gelinayaa. Soo gobol walba markuu isku tashado, soo saarkiisa iyo cunshuurkiisa iyo wixiisa, horumarkiisa asaga ayaa isku tashanaya. Governorka la dooranayaan madaxweyne ka noqonaya gobolka, governor oo u dhashay degmadaasaydo, horumarka jecel oo dadka dadkiisa dhibaatada toos u taabanayso aad u dareemayo ayaa la dooranayaa meel walbo. Marka horumarkeedana waa iska garan kartaa. Marka faa'iidooyin fara badan baa iska jira oo dastuurka cusub runtii anigana aan ugu codeeyey, ragga u ololeeyey, siyaasiyiintana aan ka mid ahaa. Marka horumarkaasaydo ee dastuurka cusub aad baan usoo dhaweynayna, aadna waan u jecelnahay. Insha Allah wuuna hergeli doonaa. Kenya iyo gobolada uu ka jiri doonana ee horumar ziyaado ayay gaari doonaan, ani fikradeyda waan aaminsanahay.
Cumar Aadan, haddii aynu ku laabanno siyaasadda dalka Kenya beryahan dambe oo ay ciidamada Kenya ay galeen dalka Soomaaliya ay ku jiraan, haddii aan xidhiidhka dadka Soomaalida iyo dadka Kenyaanka aynu dib ugu laabano taariikhda, dad aad u macaan oo isu jecel ayay ahaayeen dadka Kenyaanka iyo welibana shacabku. Markii ay kusoo qaaxday dadkii Soomaalida ahaa way soo dhoweeyeen. Xataa ciidamada Kenya ee booliska marmar markii ay dadka Soomaalida wax rabaan inay u geystaan oo kale, dadka shacabku waxay dhihi jireen "Iko na krau huko", yani ciidamadiiba halka maraya, iska ilaali, iyadoo maaragtay ay hataa hadallo sarbeeba ugu sheegayaan. Hadda laakiin waxaad moodaa inay siyaasaddii isira bedelayso kadib markay dhibaatooyin ka dhaceen dalka Kenya, lagu eedeynayo in kooxo Soomaaliya kasoo gudbay ay sameeyeen, taa la adligeena ciidamada Kenya ay gudaha galeen. Wadamo kale oo Soomaaliya ay col yihiin baa jiray, sida Etoobiya oo ciidamadeedu ay ku sugan yihiin halkaas. Haddii marka tan Kenya aan usoo laabano, ma la dhihi karaa dowladda Kenya ciidamadeeda jooga dalka Soomaaliya is-aaminaadii dadka Soomaalida ah iyo dadka Kenyaanka ah way kala fogeynaysaa, gaar ahaan markii aynu hadda qaraxyadii dhacay iyo qulqulatooyinka jira aynu usogno? Maxaase arrintaa lagaga gudbi karaa, maadaama dowladda ka tirsan tahay, siyaasi aad tahay, aada la soo shaqaysay madaxdii oo hadda deputy speaker baarlamentiga Faarax Macalin aad la shaqaysay, sidoo kale xubno baarlamaan ka mid oo aad ooga warqabto sharci dejinta aad ka horjeedo, maxaa ka socda? Yani wax lagu badbaadinayo xidhiidhka Soomaalida iyo South Africa ma jiraa, mise way iska sii unqasmaysaa?
Runtii wararka qaar oo hadda su-aasha aad weydiisay, cabsida aad ka qabto ama ummadda Soomaaliyeed halkan Koonfur Africa ku jirto ay ka qabto, degan ay ka qabto, waa war kuturukateen ah, war jira ma aha. Xiriirka ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyo iyo Kenyaanka kale, horta wadaninimada waa hal shay. Ummadda Soomaaliyeed oo waqooyi bara degan, waqooyi bari keli kuma eko, waxay ku egyihiin Kenya dhan, waddan ahaan bay wada degan yihiin. Ciidamada Kenya waa go-aan cabinet ah, cabinet uu gaaray wasiirka difaaca iyo cabinetka consultation ay sameeyeen oo ay ku galeen dalka Soomaaliya ayagoo difaacayo xuduudyadooda. Dhibaatada halkaa ka jirtay oo go-aan ayaga ay ku gaareen oo dowladeed ayuu ahaa. Dowladda Kenyana shacab ama nin iska socdo ama nin siyaasi sidaydoo kale ee go-aan intuu iska gaaro kuma dhaqaaqayso. Ayaga ayaa nidaamkooda iyo dastuurkooda ku dhaqaaqaya. Anigana xilligan jawaab hadda kama bixin kari, waayo ma ihi nin aan xil hadda hayo, nin xil hadda doonaya baan ahay. Markaan xilkaa ku fariisto ayaan jawaabteeda bixin karaa oo kale mathalan. Laakiin xiriir ahaan Soomaalida waqooyi bari degan oo Kenyaanka ah iyo Kenyaanka kale xiriirkooda wuu dhisan yahay. Waa la wada shaqeeyaa, wax utuno iyo dhibaato ka jirtana ma laha oon ogahay aniga. Wax annaga nagula mathalayn maaha. Dhibaatooyinka iyo qaraxyada waddanka ka taaganna Soomaali kale ma samayso. Qaraxyada ugu sameeyey ugu dambeeyey niman madow baa sameynaya, nin baa la qabtay hataa oo madow ah oo reer Western Kenya ah, ilaa maxkamad la geeyey. Marka wax annaga dhibaato oo Soomaalida kale lagu koobay maaha. Waxana waa wax criminal ah. Criminalna cid walba ay lahaani kartaa, Soomaalidaa lahaan kartaa, madowga kale ay lahaan kartaa. Marka wax annaga dhinac noo takooraya oo Kenyaanka kale annaga Soomaali dhibaato noo keenayo ma laha. Waan la wada noolnahay, Kenyaan baan nahay, hal shay aanan wada qaybsanaa. Billahi towfiiq.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa musharaxa doorashada soo socota u sharaxan kursiga Wajir South ama koonfurta Wajeer, mudane Cumar Aadan Iidaan, oo noogu waramayey xafiiska warqabadka Radio Ogaal ee dalka South Africa. Barnaamijkan inuu idin soo gaadho waxaa idiin suurtageliyey ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee South Africa, SOJASA, oo xagga farsamada idin naga caawinayay. Aad ayaad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.